Magaalada Baydhabona waxaa maanta lagu qabtay munaasabad sidoo kale lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada caalamka, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Xuseen Cali Geesey ayaa warbixintan Baydhabo kasoo diray.
Maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu xuso adduunka oo dhan ayaa maanta magaalada Baydhabo lagu xusay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, heer gobol iyo heer degmo, iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada. Dhalinyaradii ka qayb gashay ayaa goobta ka hadashay, waxaana ay sheegeen maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Mar lamaad, mar koowaad iyo mar saddexaad wali kale mahad ballaaran siyaana cid allaala idi gaangniigulajeysiti dabaaldegayn oo ciidanka faraasagna maka dheerada wan maalintan waa kolley 12-da bala Agost adduunyada dhan yeel wala jara xafladan oo kale ama dabaaldeg onoona haddii aana dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed.
Inta markastiyo ka dadaalan nabadda, horumarinta dalka, intaas dhanba dhalinyaro shean korta adduunkun horumari oo heerkun deerisin argahaytan sidan quruxda badan wala sameeyay dhalinyaro isbiirsatay. Dhalinyaradaas isbiirsata horumar kasta deeri korta, laakiin maalintii shal noqonto waa maalintii ka dhiyaas intii oo tahriibaan shaqalaanka dhiida walbarasho laangnaga kisha walbarasho helay walbaradina usi shaqalaangnagada oo derbiyaalka fadhi intaasoo dhan dhalinyaro inuu is sheegnay.
In badan uni maalmo unu lena qobdaani haddii haweenkeena walnay kula qayb galay, waajibaadna saaran inaynu kula qayb galna una hala dhawayn. Eed eedaan ka faraxsana inay meel raayis geeki isin husta maalintii oo dhalinyarada adduunka isin oo tirada inta deeras wali ku sii jeelaynay beledka nabada jarta, dhibaato ma jarta. In badan wali ogtiina meel raayis dhibaatooyinkii badan inuuna hata kastoo ku roogna wali aan ku sii jeelay inta ku badadan dhalinyarada.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax ayaa uga hambaliyeeyey maalinta dhalinyarada adduunka iyo qiimaha ay leedahay.
Maalintani waa maalin la rabo in la xuso, la tilmaamo, la muujiyo hadba sanad waliba isbeddelka ku yimid dhalinyarada dunida. Maalintii ugu horeysay ama sanadkii ugu horeeyey ee la design gareeyey ama la qaabeeyey laysla gartay in la qabto munaasabadan waxay ahayd 1999-kii. Sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii laysla gartay oo ay dhalinyarada adduunka iyo ururada caalamiga ah iyo kuwa United Nationka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay isla qaateen in ay maalintani 12-ka Agoosto noqoto maalin ay dhalinyarada caalamku leeyihiin.
Magaalooyinka qaar ee ku yaala Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu xusay maalinta dhalinyarada adduunka. Magaalada Baydhabo ayaa iyadana qeybka magaalooyinka sida weyn loogu xusay. Xuseen Aligese, RTN, Baydhabo.